Awalan Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay galabta garoonka Caligalle Stadium labada kooxood ee isugu yimi finalka, hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda biyaha. Labada waa hambalyeynayaa, labaduba meel fiican bay yimaadeen. Kii koobka qaaday iyo kii naga qaada waa hambalyeynayaa. 1 iyo 2 bay isu gelayaan insha Allah. Labaduba waa guulaysteen. Waxaan u rajaynayaa labaduba khayr fara badan insha Allahu tacaala. Koobka dowladda sanadka waxaa naga faa'iiday wax fara badan, isdhexgalkii, isbarashadii shaqaalaha dowladda oo isbarta, iyo sidii noo dhisi lahaa caafimaadka, sidii isboortiga kor loogu soo qaadi lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo wacyigelinta oo aad iyo aad noogala shaqaysay, iyo bahda TV-ga, iyagana aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa TV-yada madaxa bannaan ee sida hufan ee sharafta leh ee noola shaqeeyey, ee koobka soo daadihiyey, ee u soo tabinayay intaa koobkaasi socday. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa wariyaashii ka soo qayb qaatay ee galab walba iyo goor kasta iyo goob kasta joogay. Waxaan u hambalyeynayaa daawadayaashii, waxaan u hambalyeynayaa dhallinyaradii isboortiga, waxaan u hambalyeynayaa kooxihii soo gaadhay meesha fiican, waxaan u hambalyeynayaa kuwii ciyaar wanaagga keenay, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koobka wax fara badan baa naga faa'iiday. Waxaa naga faa'iiday isdhexgalkii iyo isbarashadii. Waxaanu joogtaynaynaa haddaanu nahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha inaanu sanad walba qabanno. Sanad walba waanu qaban doonaa koobka, waanu joogtayn doonaa. Aad iyo aad baanu ugu soo dhaweynaynaa dhallinyarada dhammaan Somaliland. Waxaan leenahay qabyaaladda ka fogaada, waxaad samaysaan horumarka ay ka mid yihiin ciyaaruhu, aanu idiin joogtayn doono. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa wasaaradihii iyo hay-adihii madaxa bannaanaa iyo dadkii ka soo qayb qaatay iyo shaqaale weynihii dowladda. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Koobkaas intuu socday si qurux badan buu u socday. Waxaa weeye cidna nama eedayn. Wasaarado waaweyn ugu waaweyn dalka nagala dhaqday, dhibcihii waa naga saaray. Waxaa ugu horreysay madaxtooyada Somaliland oo 3 maalmood markaan joogay naga saaray, dhibcihii naga qaaday, koobkiina naga saaray. Marka cidina isku xaban mayso, cid baa na watay iyo cid baa na saaraya garabka. Waxaan u malaynaya inaysan jirin. Marka wariyaasha aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waxaa weeye saxaafaddu waa lafdhabartii dhallinyarada, waxaa tihiin role modelkii dhallinyarada, waxaa tihiin dadkii dhallinyarada hagi lahaa, waxaa tihiin dadkii dhallinyaradu ka faa'iidaysan lahayd. Aad iyo aad baan wariyaasha ugu hambalyeynayaa. Annagu haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wariyaasha aad iyo aad baan u wada shaqaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa goor kastay joogaan iyo goob kastay ka shaqaynayaan. Waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin hambalyeynaynaa. Waxaa weeyaan hay-adda shaqaalaha oo aad iyo aad iyo aad noola shaqaysay oo ka qayb qaadatay oo waxaa weeyaan sugidda waxaa weeyaan shaqaalaha iyo waxaa weeye dabagalkooda iyo qof kastoo shaqaalaha ka tirsan Somaliland, hay-adda shaqaalaha iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Hay-adda shaqaaluhuna dardargelinta ay samaysay iyo sidaa fiican ay noola shaqaysay iyo sidaa ay koobka u qabanqaabisay, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo agaasimaha guud iyo waaxyaha iyo dhammaan hay-adda shaqaalaha waxaan leenahay hambaliyo, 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 hambaliyo.